Muddo badan kadib, kolley qalalaaso badan kadib, shalay waxaa soo baxay, sida la wada ogsoon yahay, warmurtiyeeda soo baxay. Warmurtiyeedkaasayta aada ugu fiicnaa, walow las dhihi karo waxyaalaha qaar wali waa kasii dhiman yihiin. Waxyaalaha ka soo baxay ee aan horey loo haynin waxay ahaayeen oday dhaqameedka tixgelintiisii, ergada tixgelinteedii, aragtida ergada, inaan malxiis uusan jiri doonin, open inay tahay, qof aan loo xiri doonin. Waxyaalahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo loo baahnaa oo doorashooyinkii hadda inta yaree soo dhacday aan lagu haynin. Marka qodobada guud ahaan inay wanaagsan yihiin aan filaya. Waxaana ila fiicnaa marka hore in ayadoo la darsay waxyaalaha ama shuruudaha ay u baahan tahay doorashadu inay dhacdo, iyadoo lasoo darsay, waqtigeedii lasoo cayimay, in markaa la dhihi karo muddooyinka ha lagu dhameeyo. Hadda laba ama saddex mar ayay dib u dhacday doorashada. Qaladaadkii hore uun baana weli jira. Arrintan hadda ah ee muddada lagu qabsanayo, muddada la qabanayo waa ambition, laakiin waxaa loo baahan yahay gogol xaar in la sameeyo. Doorasho si loo sameeyaa waxay u baahan tahay ama loo baahan yahay waxyaalo badan in loo diyaariyo. Waxyaalahaasito haddaan waqtigoodii la dejin oon la dhihin seminaarkii, tixgelintii odayaasha waqtigeedii, ergadii waqtigoodii, nabadgelyada waqtigeedii, waxyaalahaas oo dhan ayadoon timekeedii la cayimin, haddii uun waqti la iska qabsado, waxaa moodaa inuu cariiri jirayo, ayna dhici karto inay waqtigaas xoogaa yar uu dib uga sii dhaco, iyadoo imaan karta haddana uun qalalaaso siyaasadeed haddaanan maaragtay wanaagga la fiirin. Doorashada intaysan waqtigeeda la qabanin, dhibaatooyinka horyaalla waa in la xaliyaa. Marka arrinta Hiiraan, Hirshabeelle, weliba gobol degma gobolka Beledweyne, Hiiraan, waa arrin taagan oo loo baahan yahay in maaragtay si xawaariya loo galo xalinteeda. Arrinta Gedo waa arrin ayadana sidoo kale taagan. Marka arrimahaasito waxay u baahan yihiin waqtiga la haysto la qabtay iyo xalintooda in maaragtay laga dhigo wax aada loogu xirxirto oo loo shaarka gacmaha loogu maaragtay kor loogu qaato ama loo xusul duubo, dadaal badan lagu bixiyo si waqtiga la cayimay ay doorashada ugu dhammaato. Marka waa meelaha ay ugu adag tahay wax ka qabashadeeda, loona baahan yahay xal in loo sameeyo. Waxaa nasiib darro ah mar walba oo crisis ama qalqal siyaasadeed uu abuurmo in maaragtay Soomaalidu ay iyaga keligood xag gaari waayaan oo ay noqoto beesha caalamka inay maaragtay hanjabaad ama pressure ay saarto siyaasiyiintii. Marka iyadoo pressureka la saaray in ay malaha dib u baqdaan oo qaski ay daayaan. Marka muhiimadda waxaa waaye, Soomaaliya, nin Soomaaliya ku horjooga, dad Soomaaliya idin sugaya, dal Soomaaliya oo dhibaataysana xal idinka raba, concession gaara ama wax iska ogolaada oo wixii dan dalkan iyo dadkan ugu jira inay gaaraan ayaa muhiimaddu ay tahay. Haddii ay dhacdo marka, waana dhici kartaa, beesha caalamka kolley waa beel u taagan, maxaa la yiraahdaa, waxqabadka iyo soo taagnaanshaha iyo wax noqoshada dadka Soomaaliyeed. Iyagaa laga rabaa inay ka faa'iideystaan maaragtay inta la daba taagan yahay. Haddii kale wax kale waa iska dhici karaan.